Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa war degdeg ah oo haatan naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya. Sidoo kale xaruntii baarlamaanka ee dalka Kenya iyo weliba xarunta aqalka Senate-ka ayaa lala wareegay. Xaaladdu imika waa sidan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Nairobi sida ay tahay, banaanbaxyadii oo ku fiday guud ahaan magaalada Nairobi iyo weliba dalka Kenya magaalooyinka waaweyn. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xildhibaanadii baarlamaanka oo kala cararay iyo weliba cuntadii iyo qadadii maanta loogu talagalay inay ku qadeeyaan xildhibaanada baarlamaanka oo banaanbaxayaashu ay ku qadeeyeen. Banaanbaxa oo xoogeystay, rasaas dhacaysa iyo si guud xaaladdu iminka sida ay tahay, iyo weliba baarlamaanka oo meel mariyey qaraarkan ama xeerkan canshuurta ee muranka badan uu ka taagan yahay. Dhammaan wararkaasi oo idil ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waayahay, xaaladda magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa xilligan waxay ku jirtaa jahawareer, qas iyo weliba rabshado. Ilaa iyo xilligan waxaa lagu soo warramayaa in ugu yaraan sideed qof ay ku geeriyoodeen, dad ku dhow 20 qofna ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ciidamada booliiska, sida ay sheegayso hay'ad u dooda xuquuqda aadanaha oo la hadashay warbaahinta. Banaanbaxayaasha ayaa waxaa la sheegay in ay soo galeen xarunta baarlamaanka ee waddanka Kenya iyagoo ka soo horjeeda hindisa sharciyeedka maaliyadda ee cashuurta lagu kordhinayo, kaas oo maalmahan banaanbaxayaashu ay ka soo horjeedeen. Waxaana lagu soo warramayaa in xaalad adag ay ka jirto magaalada Nairobi. Halkan sida idiin muuqata waa bartamaha magaalada Nairobi. Kumanayaal kun oo banaanbaxayaasha ah ayaa iskugu soo bannaan baxay halkan, waxaana ay dalbanayaan in laga noqdo hindisa sharciyeedkan oo goor dhoweyto xildhibaanada baarlamaanku ay u codeeyeen. Waxaana la sheegayaa in canshuurta la kordhinayo ilaa iyo 2.7 bilyan oo dollarka Maraykanka, taas oo loola jeedo in wax lagaga qabto dhibaatada dhaqaalaha ee ka taagan waddanka Kenya. Haddaba sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah mar allaala iyo markii xildhibaanadu ay ansixiyeen qaraarkan maaliyadda ayaa waxaa xaruntii baarlamaanka ku soo qamaamay dad aad u fara badan. Kadibna waxaa dhacday in rasaas ay ku rideen ilaaladii, laakiin booliiska laftigooda ayaa lafahooda la baxsaday. Xildhibaanadii baarlamaanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay ku carareen meelo gabaad ay ka dhiganayaan. Qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka ayaa waxay ku biireen banaanbaxayaasha. Bal aynu daawanno muuqaalkan.
Zakayo must go! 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 Zakayo must go!
Waa gartay. Haddaba waxaa wararka hadda ugu dambeeya ay sheegayaan in laga yaabo geeridu inay kororto. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in banaanbaxayaashu ay tageen qaybo kale oo ka mid ah magaalada, sida.
xarunta dowladda hoose iyo qaybo kale. Bal aynu daawanno muuqaalkan sidoo kale ku aadan dab ka qaxmaya qaybo ka mid a magaalada Nairobi ee caasimadda ah, kadib markii banaanbaxayaashu ay dab qabadsiiyeen goobo kala duwan oo magaalada ku yaal, iyadoo la sheegayo in banaanbaxyadana laga cabsi qabo inay ku sii faafaan qaybo kale oo ka mid a waddanka Kenya. Magaalooyin kale oo dalka Kenya ka mid ah ayaa wararku ay sheegayaan in durbaba ay ka bilowdeen banaanbaxyadan. Xaaladdu waxaa lagu soo warramaya inay tahay mid aad u adag. Waxaa la leeyahay iminka wakaaladda wararka ee AFP ay waxay soo warinaysaa ugu yaraan 45 qof in dhaawacu uu dhan yahay. Waxaana la sheegay in cisbitaalka Kenyatta National Hospital in la geeyey 45 qof oo qaarkood la sheegay inay qabaan dhaawacyo halis ah. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa la arkayay dadkaasi inay ku jiraan haween qaarkood. Banaanbaxayaasha ayaa ilaa iyo haatan ku sugan xarunta baarlamaanka gudihiisa. Sidoo kale warkan waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee Reuters ayaa haatan waxay sheegaysaa in geeridu ay gaartay 10 qof. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in lagu soo warramayo xaaladdu inay tahay mid jahwareer ah, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Waay, bal aan ku soconno dhinaca kale. Iminka wararkana soo gaaraya magaalada Nairobi waxaa la leeyahay dad badan oo dhaawac ah ayaa jira. Xarunta baarlamaanka qayb ka mid ah ayaa gubatay baa la sheegaya oo dab la qabadsiiyey, sida ay timinayaan telefishinada NTV iyo weliba warbaahinta kale sida KTN. Waxaana sidoo kale jira warar tilmaamaya in dad aad u fara badan ay galeen kiniisad ku dhow baarlamaanka. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxaa la sheegay inay ku carareen qaybta hoose ee amniga ee xarunta baarlamaanka kadib markii banaanbaxayaashu ay soo galeen xarunta gudaheeda. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo tilmaamaya, sida telefishinka CNN uu tabinayo, in waddooyinka ay daadsan yihiin dad meyda. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in qaar ka mid a banaanbaxayaasha la arkaya iyagoo lagu tooganaya bannaanka hore ee xarunta baarlamaanka, sida uu tabinayo telefishinka Citizen TV ee xaruntiisa ay tahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xaaladdu waa ay adag tahay. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale war hadda soo dhacaya waxa uu sheegayaa guddoomiyaha gobolka magaalada Nairobi ee caasimadda ah in gurigiisii dab la qabadsiiyey. Waa warkan, waa warkii hadda soo dhacay ee ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in banaanbaxyadu ay ku faafeen qaybo kale oo ka mid ah waddanka Kenya. Lama oga xaaladdu sida ay noqon karto, waxaana la sheegayaa in hubanti la'aan ay ku sugan tahay xaaladda magaalada Nairobi. Wixii soo kordha ee warara ee arrintan ku saabsan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Waxaase naga xasuusa, si aad u hesho wararkan degdega ah, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.